Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo ku dhawaaqday in Villa Soomaaliya ay Somaliland u ciqaabaysay heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed, soona bandhigtay xoga xasaasa oo ku aadan dhaqaale xumatii ugu liidatay oo ku habsatay xukuumadda Hargeysa iyo sida aysan iyadu waxba ugu qaban karin xilligan. Dagaalka ugu halista badnaa oo ka dhex qarxay Muuse Biixi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Hargeysa iyo Somaliland oo ku eedeysay Cabdiraxmaan Ciro inuu doonayo in dib loo mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kashafay in la burburiyey shabakada halisa oo dhici jiray hantida shacabka gobolka Banaadir, iyagoo ku qaraabanaya magaca dowladda, una digay xubnaha saaxiibada dhowla ah ee shacabka ku dhibaateeya magaca dowladda federaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku amartay shirkadaha iyo xawaaladaha ka howlgala gobolada waqooyi inay masaxaan magaca Somaliland oo ay ka saaraan dhammaan adeegyada ay bixiyaan. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaswadayaal u aqoonsaday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuna dhawaaqay inay halis ku yihiin dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in Villa Soomaaliya ay u ciqaabayso Somaliland heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka. Waxaana carabka ay ku dhufatay Addis Ababa in dowladdu ay qaaday kambeyn ballaaran oo halis weyn geliyey Somaliland, islamarkaana dhaqaale xumatii ugu weyneed hadda ay ku habsatay maamulka Muuse Biixi, iyaduna xilligan aysan jirin waxay u qaban karto. Waxaa Etoobiya ay daabacday oo warbaahinteeda si weyn loogu baahiyey maqaal ay uga dhigtay ciwaan "Maamulka Muqdisho waxuu xoojiyey dadaalada lagu wiiqaya xasiloonida iyo horumarka Somaliland". Waxaa qoraalkan oo Addis Ababa ka soo baxay lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday kambeyn lagu curyaaminayo mashaariicdii ka socotay deegaanada Somaliland, sidoo kalena looga hor istaagay deeqihii caalamka maamulka Muuse Biixi. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Maamulka Muqdisho waxuu dardargeliyey ololihiisa uu ku carqaladeynayo horumarka Somaliland ee dhinacyada ganacsiga, deeqaha caalamiga ah iyo guud ahaan xasiloonida. Waxaana xoga aynu helayna daboolka ay ka qaadeen in dowladda Soomaaliya warqado ay u kala dirtay dalal iyo hay-ado kala duwan oo Somaliland ka taageera mashaariicda horumarineed, kuwaasi oo ay kaga dalbanayso inay joojiyaan xiriirka tooska ah ee ay la leeyihiin Somaliland. Tillaabooyinka halista ah waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay samaysay guddi howleed gaar ah oo loogu magacdaray Guddiga Yareynta Khatarta Somaliland, kaas oo u badan xubno ka soo jeeda beesha madaxweynaha. Guddigan waxaa diiradda ay saarayaan ugu horeyn waa sidii ay u wiiqi lahaayeen mashaariicda lagu maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland, iyada oo dalalka deeqbixiyaasha lagu cadaadinayo inay taageeradooda kala noqdaan Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalada ay baahisay dowladda Etoobiya ee lagu sheegay in dowladda federaalku tan iyo markii uu dhacay heshiiska MOU-ga ah ee gardarrada ah ee xadgudubka Etoobiya ay ku doonayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay dhankeeda sare u qaaday cadaadisyada lagu dhibaateynayo gobolada waqooyi. Dhanka kale, warbaahinta Etoobiya afkeeda ku hadasha ee Inside Africa la yiraahdo ayaa daabacday in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ay u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digay cawaaqibka ka dhalan karaa istaraatiijiyadan ay qaadatay dowladdiisu. Xildhibaan ay magaciisa qarisay warbaahintaas waxay ku sheegtay in uu ka digay in ficilada noocaasi ah Somaliland ay sii kala fogeyn karaan iyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay uga sii darayaan xurgufta labada dhinac dhex taalla. Iyada oo ay jiraan digniinahaasi, waxaa madaxweynuhu weli ka go-an in siyaasad gooni ogoosadka Somaliland uu la dagaalamo. Waxaa xusid mudan in dalalka ay ka mid yihiin Masar iyo Jabuuti la sheegay in Soomaaliya ay ku taageerayaan in ay cadaadis ku saaraan Somaliland siday uga laaban lahayd heshiiska gardarrada ah ee la gashay gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaa la isku afgartay in la hubeeyo shacabka gobolka Awdal oo looga hor istaago qorshahan inuu fulo Etoobiya iyo Somaliland labadaba, ayaa lagu yidhi qoraalle ay daabacday warbaahinta Inside Africa ee Etoobiya afkeeda ku hadasha kana soo baxda Addis Ababa. Si kastaba, qoraaladan ay baahisay xukuumadda Addis ayaa muujinaya in halis weyn Somaliland ay kala kulantay heshiiska Muuse Biixu la galay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sare u qaaday maalmihii lasoo dhaafay cadaadisyada la saarayo xukuumadda madaxweyne Biixi, iyada oo lagala dagaalamayo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda.
Sida in gebi ahaanba laga saaro Wikipedia iyo Google labadaba aqoonsi dal ahaan ugu suntanaa Somaliland, iyo in shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines labadaba lagu amro inay isticmaalaan magaca Soomaaliya, halka duulimaadyadooda gobolada waqooyi ay magaca Somaliland u isticmaali jireen, taasi oo ka dhigneed in dal ahaan ay duulimaadyadooda uga fulin jireen maamulka Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaalka ugu halista badnaa ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, arrintan oo halis cusub abuuri karta, islamarkaana kusoo aaday xilli xasaasi ah oo Muuse Biixi u dagaalamayo in dib loo dhigo doorashooyinka, sidoo kalena dagaal uu ka dhexeeyay isaga iyo golaha guurtida oo hadda uu dadaal xoogan ku gelinayo sidii meesha gebi ahaanba looga saari lahaa, halka dhankiisa uu dagaalamayo guddoomiyaha golaha guurtidu oo uu ka shaqaynayo sida uu kaga hortegi lahaa qorshaha duulaan ee kusoo wajahan ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ay daadihinayso. Guddoomiye Faratoon ayaa weerar culus hadda wuxuu ku qaaday Madaxweyne Biixi, waxaana uu ku eedeeyey in uu jabiyey xeerarka iyo shuruucda u degan Somaliland. Guddoomiye Faratoon wuxuu sheegay in Madaxweyne Biixi uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee inta uu diido miisaaniyadda golahu ansixiyey isagu samaysta miisaaniyad cusub, islamarkaana golaha wakiiladu uu ansixiyo miisaaniyaddaasi, haddana diida oo golaha ku soo celiya. Golaha wakiilada ayuu sheegay in laga sugayo tillaabada ay ka qaadaan arrintan, waxaana si weyn ugu goodiyey in qorshayaasha Muuse Biixi uu wata aysan golaha kasii socon doonin. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxaa si weyn uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo jiitanka xukuumadda ay gelinayso, waxaana carabka uu ku adkeeyay inay qasab tahay in doorashadu ay ku qabsoonto 13-ka Nofembar sannadan 2024-ka, arrintan oo digniin cad u ah qorshaha Madaxweyne Biixi ee muddo dheeraysiga uu ku doonayo. Labada gole ee wakiilada iyo gurtida guddoomiyaashooda ayaa dagaal culus hadda kala dhexeeya Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana tan ay soo dedejin kartaa fashilkiisa qorshihiisa siyaasadeed uu doonayo inuu kusoo laabto, maadaama uu muuqdo nin wax marooqsanaya, miisaaniyad aysan raalli ka ahayn goluhu meel marsanaya, isla iyadiina diidan oo aan rabin in haba yaraatee wax miisaaniyada la helo si doorashooyin loo aado. Dhanka kale, kala shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay axsaabta siyaasadeed ee ka jira Somaliland, waxaana hadda xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani ay u kala jabeen laba garab, iyada oo UCID ay ku eedeynayso xisbiga Wadani inay ka shaqeynayaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa oo dib loogu mideyn lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag u weeraray Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga Wadani, waxaana uu sheegay inay ku jirto rajo ah in dib loo mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, arrintaas oo uu tilmaamay inay halis weyn tahay, islamarkaana uu doonayo in meesha looga saaro sannado badan oo Somaliland ay u taagneed sidii madax bannaani ay u heli lahayd ayna uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu ku eedeeyey Faysal Cali Waraabe Cabdiraxmaan Ciro in ololihiisa doorashada ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso, islamarkaana qorshaha laga leeyahay ay tahay haddii uu ku guuleysto hogaaminta Somaliland in dib loo mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaas uu sheegay in xisbi ahaan ay la dagaalami doonaan, islamarkaana ay tahay qorshe halis badan. Si kastaba, hadalka Faysal Cali Waraabe wuxuu ku soo aadayaa xilli Cabdiraxmaan Ciro uu yahay musharaxa ugu cadcad ee taageerada ugu badan ka haysta shacabka gobolada waqooyi, waxaana hadalkiisan uu ka dhawaajiyey xilli uu safar ku maray qaybo ka mid a gobolada Somaliland oo taageero xumo ba'an ay ka haysato xisbiga uu hogaamiyey ee UCID oo aan wax taageero ah oo la taaban kara ku lahayn gobolada waqooyi. Shacabka gobolada waqooyi waxaa hadda ay aaminsan yihiin in Ciro uu yahay ninka ugu habboon marka la eego hogaanka siyaasadda, maadaama Madaxweyne Biixi qorshayaashiisa qariska tuurnimada ah halis xooggan ay geliyeen gobolada waqooyi, lana arkay tillaabooyinka uu qaaday ee guracan, islamarkaana shacabku ay ku diideen. Sidoo kalena Faysal Cali Waraabe uu yahay ninka muqaribnimo badan Madaxweyne Muuse Biixi oo isagoo siyaasadda bannaanka ka jooga ay cad yihiin qorshayaasha halista ah ee uu leeyahay iyo ficilada aan ka fiirsiga siyaasadeed lahayn ee mar walba uu ku dhaqaaqo. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ku guulaysto hogaaminta maamulka gobolada waqooyi, waxaa loo arkaa in xasilooni siyaasadeedtan ay abuuri karto, islamarkaana waa nin aaminsan in dib loo sii wado wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, kala gurasho iyo midow midkoodna la aado, maadaama qasab ay tahay Somaliland haddii ay doonayso inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale inay kala timaado dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii la midoobayana wadahadalladaas ay ka dhashaan, haddii la kala go'ayana isla wadahadalladaas ay ka dhashaan. Hase yeeshee kala maqnaanshiyo in laba dhinac la kala taagnaado waxba aysan kasoo naasacadaanaynin, keliyana khilaafaadka Iyo dhibaatooyinka sii kala fogeynaya shucuubta labada dhinac ay sii kordhinayaan oo keliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in la burburiyey shabakada halis ahaa, kuwaasi oo dhac u geysan jiray shacabka gobolka Banaadir iyagoo huwan magaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhanka kala digneyn culus uu u diray saaxiibadiisa siyaasadda ee magaca dowladda hadda ku dhibaateeya shacabka, iyagoo ka faa'iidaysanaya kuna sumcad dila magaciisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayey munaasabad ka dhacday xalay magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigaya waxqabadka 2 sano jirsaday ee xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, waxaa si adagu uga hadlay dadka magaciisa ku dhibaateeya shacabka ee iska horkeenaya shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdu dagaal adag ay ku qaaday shakhsiyaad dhaqaalaha shacabka u dhigtay khasnado oo iyagu sida ay doonaan u maamulan jiray, dowladdana aan soo gaarsiin jirin, hase yeeshee akoonadooda gaarka ah ku shuban jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka wuxuu ku adkeeyey in warbixin ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya loogu soo gudbiyey in bishii akoonada dowladda ay uga soo xarooto canshuurta laga qaado kirada guryaha $50,000 oo keliya, taasoo ka dhigan in sanadkii oo dhan lacag $600,000 ah dowladda federaalka Soomaaliya qasnadeeda ay ku dhici jirtay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddo 3 sana ah lacagtu intaas aysan ka badan $1 kana yaraan $1, ayna u muuqatay inay ahayd mushaar go-an oo la bixin jiray. Dowladdiisa ayuu sheegay in dagaal adag arrintaas ay ku qaaday lana burburiyey kooxihii ay u xirneed ee qaadi jiray lacagteena sida qaldan u maamuli jiray. Bishii Juun ee sannadan 2024-ka oo keliyana dowladdu ay ka soo xaraysay lacagaha canshuuraha ah ee laga qaado kirada guryaha $1 milyan, waa hal bil oo keliya, halka bishii $50,000 ay soo xaroo jirtay. Taasi waxay ka dhigan tahay in $950,000 bil kasta la lunsan jiray canshuurta laga qaado shacabka gobolka Banaadir ee kirada guryaha ka soo xaroota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dagaal adag hadda ay kula jirto shakhsiyaadka kale ee mashaariicda loo xiray, islamarkaana ku dhibaateeya shacabka, isagoo tilmaamay in si dhab a dowladdu ay uga jawaabi doonto cabashada ka imaanaysa shacabka gobolka Banaadir ee canshuur bixiyaasha ah, lacagaha laga qaadana dowladda ay ku socoto. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa carabka uu ku adkeeyey in wasaaradda maaliyadda lagu dabagelayo hanaanka loo maamulo canshuurta shacabka laga soo qaado iyo in si saxa akoonada dowladda ay ugu dhacdo ee aan shakhsiyaad gooni aysan leexsan, islamarkaana aysan hanti ka tabcan oo iyagu sida ay rabaan aysan u maamulan. Hadalka madaxweynaha waxaa laga dheehan karaa sida loo musuq maasuqay canshuurta laga qaado shacabka gobolka Banaadir oo hooyada caanagadatada ah, darawalka mootobajaajta kirada ku wada iyo sidoo kale shacabka kirada guryaha ugu jira dhaqaalaha laga qaado ay jireen shakhsiyaad ka macaasha oo hanti fara badan ka tabcaday, dabaqyano uga dhistay gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ganacsiya uga abuurtay dalka dibaddiisa. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday dagaal culus oo magaca Somaliland ay uga tirtirayso shirkadaha iyo xawaaladaha bixiya adeegyada ee qaarkood ay ka howlgalaan gobolada waqooyi. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar ciwaan ay uga dhigtay ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku socda shirkadaha iyo xawaaladaha. Amarkan ayaa ku socda shirkadaha Dahabshiil, Juba Express iyo sidoo kale adeega Baysi iyo weliba shirkadaha kale ee la midka ah. Shirkadahan ayaa adeegyadooda waxay ku bixiyaan magaca Somaliland, iyagoo muujinaya inay u aqoonsan yihiin dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xawaaladaha iyo shirkadaha ay wargelintani ku socoto waxaa la farayaa inay joojiyaan xadgudubka lidiga ku ah gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka saaraan mareegaha iyo shabakadaha kale ay isticmaalaan magaca Somaliland, kuna koobaan keliya magaca Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Wasaaradda ayaa shirkadahaas u qabatay in magaca Soomaaliya ay adeeg kasta ku qoraan ugu dambeyn 1da bisha soo socota ee Sebtembar. Fulinta amarkan waxaa la farayaa shirkad kasta oo wada shaqayn ay kala dhexayso shirkadaha ku xadgudba qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda ganacsiga ayaa ku wargelisay shirkadii amaba xawaaladii jebisa amarkan in loo tixgelin doono inay si bareera u jebisay, islamarkaana ay kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Amarkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya horey ay awaamiir ugu dirtay shirkadaha Fly Dubai Iyo sidoo kale Ethiopian Airlines, oo labadaba ay ku amartay in magaca Somaliland ay masaxaan, si deg deg ahna u howlgeliyey amarkaas, maadaama ay ku qasban yihiin oo dowladda federaalka ay ka cabsadeen in gebi ahaanba ay ka joojiso duulimaadyadii shirkadahoodu ay ka samayn jireen gudaha Soomaaliya oo dhaqaalo fara badan bil kasta ay ka macaashaan. Arrintan ayaa si weyn kaga caraysiinaysa maamulka Madaxweyne Biixi, waxaana xogahaas hadda soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland uu ku amray shirkadaha iyo xawaaladaha ka howlgala Somaliland in aysan marnabo u hoggaansami karin awaamiirta ka imaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in magaca Somaliland ay gebi ahaanba meesha ka saaraan oo magaca Soomaaliya ay adeegsadaan. Laba daran mid doore ayay dhexda ka taagan yihiin shirkada Dahabshiil ay ka mid tahay oo ka shaqeeya Somaliland, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabada ay qaadi doonaan iyo sida ay ugu hoggaansami doonaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya, amaba haddii ay u hoggaansami waayaan cawaaqibka ay ka dhaxli doonaan. Dahabshiil waxay ka mid tahay bangiyada ugu waaweyn ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya intaba ka shaqeeya. Marka la eego dhinaca xawaaladaha, isku dirista lacagaha iyo kaydka intaba, waxaa kaalin weyn ay ka qaadataa amaba ay ku leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaana isha lagu wada hayaa tillaabada maamulkeedu ay qaadan doonaan iyo haddii ay ku dhiiran doonaan in gebi ahaanba magaca Somaliland ay masaxaan oo Madaxweyne Biixi iyo dalabka cusub ee uu gudbiyey ay ka hor yimaadaan. Ugu dambeyntiina, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan ayaa waxay ku dhawaaqeen in madaxda maamul goboleedyada dalku ay yihiin qaswadayaal halis ku ah dalka, iyagana uu ka dhaqaaqi laayahay. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in siyaasadda madaxda maamul goboleedyadu ay ku salaysan tahay isku dheririnta dowladda federaalka Soomaaliya, ayna tahay in si deg dega loo dhaqangeliyo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka qalinka lagu duugay oo aan lala sugin cutubyada haray, si gebi ahaanba meesha looga saaro oo loo tirtiro awoodda madaxda maamul goboleedyada. Xildhibaanada qaarkood waxay soo qaateen xubno uu ka mid yahay Siciid Cabdulaahi Den oo ay sheegeen in dowlad kasta halis uu ku yahay, islamarkaana cuuryaaminteeda dowladaha shisheeye ay u isticmaalaan, isaga oo iska soo taaga qorshe walba oo dowladda lagu hormarinayo. Sidoo kale, xildhibaanada qaar ayaa qaba in madaxda maamul goboleedyadu aysan waxba u ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ay u arkaan in awooddooda ay gooni ugu socon karaan amaba maamul goboleedyadooda ay la kala yoobi karaan haddii siyaasad ahaan ay isku dhacaan dowladda federaalka, qorshahaasna loo baahan yahay dowladda gebi ahaanba inay tirtirto oo meesha ay ka saarto. Mudanayaasha qaarkood waxay sheegeen in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan dadejinta wax kabeddelka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya si gafanatoorayaal loogu koobo awoodda madaxda maamul goboleedyada, kii la fahmi waayana xilka ay uga ceyriso dowladda xilligaasi jirta. Si kastaba, arrintan ayaa weerar cad waxay ku tahay xubnaha madaxda maamul goboleedyada oo qaarkood hadda isku diyaarinaya dagaal siyaasadeed, maadaama la joogo waqti doorasho, dowladduna ay wadato xubno siyaasadeed oo ay doonayso inay ku beddesho, kuwaasoo saaxiibo dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.